الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، كلمة ير، كلمة كوبا aanse isleehay waxay noqon doontaa kelimo aada u mug weyn markaad ujeeddadeeda ila qaadataan oo aad ila fahamtaan kadib. Waxaan horta u bixiyey tahniyad khaas ah oo aan ku khaas yeelayo maanta walaashay Xamda ama Xamdi Cabdi Axmed. Waxaan leenahay hanii'an laki. Farxaddani muusoodka iyo qosolka iyo qalbiga nadiifta ah ee daacadda a wadata. Mar alla markii aan maqlay kiliib laga soo duubay ama ay duubtay gabadhu oo ay ku sheegaysa inay fanka kaga baxday, arrintaasoo igu riixday inaan farxaddan ayada alla qaybsado. Hadiyadaas ilaahiga ah ee uusan bixin karin ilaa Rabbu araxmaani araxiim. Xamdi kalaamkeeda saddex qodob baa qalbigayga raad ku samaysa. Wax bannaankaa kama keenayo, waa hadalkeedii gabadha. Waa marka koowaade, waxay tidhi fanka waxaan Ilaahay ugu xamdinayaa inaan ka baxay anigoo dhalinyaro ah. Arrinkaas qalbigayga raad weyn buu ku reebay, waana khayr Ilaahay uu la doonay jalla wacalaa. Maxaa yeelay qofku markuu sii noolaado xaalkiisu siduu noqon doono lama yaqaano, qofkuna wuxuu ku weynaado marka dambe caadi iyo dhaqan buu ka dhigtaa, siduu oga go'ana way adkaataa. Laakiin qofku markuu dhallinyaro yahay inuu ka go'ana way dhib yar tahay, raadna kuma reebto. Waxaana leeyahay cimrigaagii biidnillaahi tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan baad ka gaadhay oo aad ka qabatay. Qofkana qiyaamo markuu tago waxyaabaha wax laga weydiin doono waxaa ka mida wakhtigiisii iyo cimrigiisii iyo cilmigiisii. Adigoo dhallinyaro ah oo da'yar, Ilaahay inuu arrintaa ku waafajiyey eraygaasi kaa soo baxay, waxaan dareemay inuu yahay hadal aad u culus, dhinacna risaalo u ah da'yarta iyo dhallinyarada fanka ku jirta inaad u sheegayso ood leedahay war intuusan tareenku tegin gabalkuna dhicin, war ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Arrinkaasi waa risaalo anna aan ku darayo oon ku xoojinayo Xamdi Axmed Cabdi, warka Xamdi Cabdi Axmed asdaasdeemari raali noqo, hadalkeedaas aan ku xoojinayo oon leeyahay intuusan qitaarku iyo tareenku tegin ka faa'iidayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana waafajiyo towbadda. Qodobka labaad oo gabadha hadalkeeda igu qasbay inaan hadalkan aan ka dhaho wuxuu ahaa, waxay tidhi fanka markii su'aasha la weydiiyey, fanka lagama faa'iidaysto lacag. Arrinkaasi waxay ii sii xoojisay gabadh hadda aanan magaceeda meeshan ka sheegaynin oo gabdhaha fanka ku jira ah oo uu xidhiidh naga dhexeeyey dacwo iyo khayr iyo walaalnimo. Goor aan la kulmay oo aan su'aashan weydiiyey oo aan ku idhi meeqa milyan baad ka kasbatay, waxay tidhi caawa hal shilin ama $1 ama €1 oon ku dhihi karo waan ka faa'iidaystay lama arko, meel alla meelay ka baxeenna lama yaqaan. Haddii ay caawa kiliibka ama dhegaysanayso ama ay dib ka dhegaysatana, gabadhay tahay waa isgaran, anna waan garan, ilaahna wuu yaqaan subxaanahu wa tacaala. Wa shahida shaahidu min ahliha, gabadhana marag iyo makhraati ayay ayadana u sii furtay. Qodobkaana waa qodobka aan doonayo inaan dhaho, gabadhuna ay risaalo u dirayso in alla inta fanka ku jirta, war haddaad xoolo iyo lacag ugu jirteen waxba ka faa'iidaysan maysaan, waayo waan is ognahayoo waanu isnaqaanaa. Risaaladaasay ka dhigan tahay gabadhu mar labaad inay u dirayso da'yarta. Anna waxaan leehay xoolahan ayagoo marka horeba xaaraam ah oo kaaga soo galay wax aan shareecada islaamku ayna kuu bannaynin, ikhtilaad iyo isdhexgal rag iyo dumar, jirkaaga oo qaawan oon asturnayn, ama maxaa la yidhahdaa muusig iyo waxyaabo Ilaahay xarrimay.
Inaad qaabkaa ku keento ayadoo xooluhu nooca xaaraam u ahaayeen, haddana ayagoo xaaraamaba meel ay ka baxaan aan la garanaynin. Qowluhu tacaala yamxaqu allahu riba, ribada Ilaahay barakada waa ka qaadaa, xoolaha xaaraamtaana Ilaahay barakada waa ka qaadaa. Arrinkaa in lagu baraarugo waa muhiim. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku barbaaray naar baa sugaysa oo munaasib u ah. Yaan lagu kadsoomin dad intay idiin wadaadeeyeen yidhi waad iska samayn kartaan. Aakhara hadduu ku dhaho innii barii'u mink, anigu beri baan kaa ahay, adaa isoo raacay, aakhara meel aan waxba laga qaban karin. Haddee waxaa weeyaan markaa xeedho iyo furdhaan way kala dhaceen. Yaan marka laguu sheeka xumaynine, ka faa'iidaysa waktigaaga. Qodobka iga saddexaad waana gebagabada waxaa weeye laba qodob oo isku dhex jira weeye. Waa qodob koobaad, waa ducaau ummiha. Waxay tidhi aniga hooyaday waa gabarh sheekhada bay tidhi, aad baan u salaamayaa, nasiib weyn baadna leedahay, waxaana rabaa inaan dhaho muslimiintana aan u sheego, gabadhuna ay u sheegaysaa, gabadha hadalladeedu waa risaalo. Hooyada in baari loo noqdo, hooyada ducadeedu say aqbal u tahay, iyo hooyadaa inay daliil u tahay inay daacad u ahayd gabadheeda, inay waxan ayna ku raagin daraaddeed buu Rabbi ooga aqbalay. Niya saalixa, fa hanii'an laki. Hooyadaa magaceeda ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay Xamdiyey, hooyada igu salaan, salaan qaali ahoo qalbi ah. Wallahi waan jeclaan lahaa hooyada inaan la hadlo. Xaqiiqada runtaa waa noocaa weeye. Cod dhagahaygana aan ku maqlo, aana tahniyadanna aan gaadhsiiya dhagaheeda. Maxaa yeele hooye qiimo badan oo in badan salaatuleyl u soo kacday, oo in badan gacmaha kor u taagtay, in badanna Ilaahay u tadarrucday. Soo macnaheedu ma ah markay leedahay hooyadii baa in badan iiga ducayn jirtay. Marka macnaheedu gabadhaa waxay rabtaa inay dhahdo hooyo walbay u ducee gabadhaada ama wiilkaaga fanka ku jira, si daacaduna ugu ducee, Ilaahay baa ducada aqbalaya. Ayadana ducadaasi waxay ku noqotay wax aad iyo aad u qiimo badan. Aan ku khatimo hooyada erayada ay ku dhihi jirtay gabadha. Waa Xamdi Cabdi Axmed. Xamdina aan isleeyahay Ilaahay baa intuu ku anfacay maanta ay keentay inay sheegto kelimada qiimaheeda. Waxayna dhinac markii laga fiiriyo kelimo aad u culus, waa kelimo aad u weyn, laakiin qalbi caafimaad qaba, qalbi dareen leh, qalbi iimaan leh qofka ku aqbala aan isleeyahay inuu Ilaahay ku anfacayo. Laakiin gabadheedii bay warkan u soo guurisay. Waxay tidhi gabadh walboo fanka ku jirta markay kala hadlaysay, wiilkuna waa isku mide, waxay tidhi gabadha fanka ku jirtaay waa wax ma dhaqato, wax ma dhigato, dhasheeda cunto, markay dhimatana cadaab dhaxasho. Subxaana Allah, bal u fiirsada hooyadaa qiimaha ay gabadheeda say ku waanayso. Waxay tidhi waa wax ma dhaqato, yani xoolo kama faa'iidayso, oo wax ma dhigato, oo dhaqaalo meel ma dhiganayso, oo dhasheeda cunto, oo maxaa yeelay carruurtii way ka mashquulsan tahay. Gabadha fanka ku jirta meeqa ayaa meelood baa looga yeedhayaa oy carruurteedii dayacaysaa. Waxay tahay waa carruurteeda cunto, hadday dhimatana cadaab dhaxasho. Acuudu billaah. Dabcan qofka mu'minka ah ee muslimka ah cadaab kuma waari doono maalinta qiyaamo, laakiin waxaa xaqiiqo ah hooyada inay diinta fahamsan tahay. Waa markaan le inaan bartaan ku faraxsanaan lahaa inay hooyadeed fahamsan tahay diintaad ku garan. Waayo qofka aan asagoon ka toobad keenin dembiyada waaweyn ku dhinta, hadduuse alle cafiin cadaab buu soo marayaa. Cadaab bay ku waaraysaa kama wado hooyadu, laakiin cadaab buu qofku soo mari karaa ilaa inuu Ilaahay u naxariista mooyeen subxaanahu wa tacaala. Gabadh walba oo fan ka soo noqota ma aha inay meel cidlaa iska fadhiisanayso. Cilmigii unbay bedeli, waxay u beddelaysaa khayr, waxay u beddelaysaa maxay geeraaro, waxay u beddelaysaa gabayo, waxay u beddelaysaa qoraallo ay carruurta yaryarka ah ee ay ka faa'iidaystaan bulshadu. Ma aha un imaa inaad hees ku jirto, waa imaa inaad meel ku aruurta ma ahane. Qofka hibada la siiyey ee mawhuubka ah waxa weeyaan wuxuu oga faa'iidaysan karaa una jahayn karaa dhinaca khayrka iyo dhinaca wanaagga. Intay dhegaysanaysa aad bay u mahadsan tahay. Uxibukum fillaah. Waxaan mar labaad inta ka salaamayaa Xamdi Axmed, Xamdi Cabdi Axmed, hooyadeed iyo aabbaheed, inta nool iyo inta dhimatay, aad baan idin jeclahay, waana rajaynayaa inay dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan kelimaadka noocan oo kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.